Soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Aan isaga keen daliiliyo waqtigaa cararaye, insha Allah bismillaahi kariim. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Korandhaqle iyo dhulka uu boobayo. Waxaynu ognahay ninkan in xilkii ka dhammaaday, hase yeeshee wax ka qabya ah oo aanu ugu talagelin markii hore inaan meeshaba dee laga heli, siduu u faanayay ad arkaysay in inkaari ku dhacday oo uu soo jeestay dhulboobkii oo shalayta waxay ahayd Hargeysa Kalaab oo uu ku haystay Suldaan Siciid oo u lahaa Suldaan Siciidna ka sheekeeyey. Maantana jaamacaddii Hargeysa Admas oo dowlad hoose aanay shaqo ku lahayn oo Oomaar Company uu ku soo marmarsado dee malaa ka iibiyey. Waxaa jira inaa ogtihiin iyan kale mooyi, ninku hadduu khamaar wale yahay, khamaarka uu ciyaaro, iyo ninku hadduu drugs qaato, drugs maaha qaadka, drugskan kale waaweyn markuu qaato, iyo markuu khamaar wale yahay, iyo markuu dhul cunka barto, waa isku kiis. Aakhira waa lagu dilaa. Waa kala balwado kala duwan, laakiinse aakhir labadaba waa lagu dilaa. Khamaar walaha waa lagu dilaa isagoo wax isdhaafinaya. Ninka drugga qaataana waa lagu dilaa. Dhulka ninka yaqaano sida loo boobana aakhir waa lagu dilaa. Marka waxaynu eegaynaa Korandhakle iyo dadkanuu dhulka ka boobay iyo dadkaas un baynu isu daawanaynaa. Way bilaabmaysaa, waanay bilaabmi doontaa, waanay ogaan doontaa. Maalinta Ciro la dhaariyo, maalinta ku xigta waxaad arkaysaa gurigiisii oo la galay. Waayo ninkani waa nacas, ilaa 91-kiiba waxaa waday, maba yaqaano jooji, waayo waa balwad. Shalay bay ahayd buurta kala jeexan uu ummad ka barakiciyey 300 oo qoys. Maxamed Xasan Dalab baynu garanaynaa, beertan uu liinta ka guranaya ilmo Cismaan Dacas baynu garanaynaa, ilmo Goodir geerishkoodii baynu garanaynaa. Saasoo wadaa. Balse waxaynu eegaynaa isaga iyo dirkiisu waa lagu laynayaaye dadkii xaq lahaa, xaqlayaashii iyo ina Biixi Korandhakle ninka la yidhaahdo ayaynu isu eegaynaa inagu. Waayahay, waayo niman kale weli meeshii may fadhiisan. Wuxuu ka sii faa'iidaysanayaa inta uu haysto jamhado yaryar iyo ina moogada canshuurta soo bixiyo. Waxaasi waa waxa u shaqaynaya, waana ogaan doontaan. Waxaanaad ogaan doontaan Habar Awal oo caadi isu gashay, weliba Sacad Muuse oo caadi isugu bareeray yaa arki doontaan. Ma ogidin dadkan waxa uu ku sameeyey ee qaarra kula socdaan, qaarra ku daawanayay ee Sacad Muuse gudihiisa. Iminka Admiston waa Sacad Muuse. Haye, xoolo Sacad Muuse aanu ilaalinayba kuley jabad. Marka waxaa lagu qarinayay jamhadahan iyo waxaan u soo socday in loo daayo oo waxa uu basirsto. Waynu daawanaynaa inagu. Aad baan kuu salaamaya. Bal markaa waxaynu eegaynaa ummaddan uu dhacay iyo Korandhaqlaynu isu daawanaynaa waxay yeelaan. Horta Suldaan Siciid halkaas istaago, wuxuu ku leeyahay daanaa leh, mana qaadi karo, shaadhna marka imika ma gashana. Maanta waa 9, dee 3 cashaa hadhay intii ninkaa Ciro loo dhaarin lahaa meesha. Maxaase loo dhaariya Ciro? Waxaan leeyahay, Ciroy, ha dhaaran. Maxaad ku dhaarataa? Kii kaa horreeyey dhaartayba waxa uu samaynaya adiga arkee. Ha dhaaran, kitaabkan Ilaahay been ha ku dhaaran, waayo waxa socda iyo meesha Hargeysa waxa yaalla waxaad ka gayoon karto maaha. Ummaddaa la dhacay ila waxaad tiri inaan aan u noqonayo dalka iyo dadka oo aan xaq ku xukumayo iyo diinta Islaamka ayaa lagugu dhaarinayaa tawxiidkee. Waxa socdana waad aragtaay, anigu ha dhaaran baan ku odhan lahaa, u ballaaf, waayo.
Arrinkani arrin laga gayoonayo maaha. Dulmimo dulmi buu sii fuula. Waayahay, bal markaa waxaan inoo saarayaa ina waa dhegaysateeni, waa xasuusinuun, waan idin xasuusinayaa un keliya meeshan u dhacay.
Ku waabarisanay saaka ciidan nala duldhigay iyo cagaf iyo military. Intaa kadibna waaba nala laayay, waa nala xidhxidhay dhalinyaradii, dumarkii iyo namabada laga xidhxidhay, moobiladii baa nalaga qaaday, rabshad weyn baa naloo geystay.
Dhulka waxaa ku wareegsan saaka askar aad u tiro badan, waxaana ka socda dhisme kheyr sharciya. Marka waxaanu la wadaagaynaa ummadda reer Somaliland in uu boob ku socdo jaamacaddii ay ummaddu wax ku baranaysay.
Waxaa dhacay in la boobay dhulkii danta guud ahaa een ugu talagalnay, danta guud aan bixinay ee inaan ugu talagalnay dadka wax loogu qabto danyarta oo loogu horumariyo.
Waxaanan ka tirsanahay mas-uuliyiinta sare ee jaamacadda Admas. Waxaan maanta halkan u joognaa hawl ka soo korodhay dhul ay jaamacaddu ku lahayd xaafadan Ibraahim Koodbuur, dhulkaasoo ka koobnaa shan baloog. Dhulkan oo ay jaamacaddu ku wareejisay dowladda hoose muddo laga joogo iminka 10 sano, sharciyadeeduna ay u dhammaystiran tahay, 10-kaa sannana aanu ka bixinaynay wixii cashuur ku waajibay, ayaan waxa maanta ugu soo toosnay iyadoo ay ku jirto cagaf. Cagaftaa markii aanu tixraac ku samaynay, waxay noqotay cagaf ay gaar u leedahay shirkad ka tirsan shirkadaha magaalada Hargeysa ka jira. Markii aanu baadhid kusii samaynayna, waxay noqotay cagaf ay leedahay shirkadda Omar Company. Ilaa imika wax waraaqaa ama fulin ah oo loo soo sameeyey oonu war ka haynaa ma jirto. Waxaanu xog ka doonnay mas-uuliyiinta dowladda hoose, waxaanay noo sheegeen in wax fayla oo ka dambeeyey faylkii jaamacadda lagu siiyey dhulkaa inaan la soo saarin, wax fulin ah iyo waraaqa ay sitaana ayna jirin. Dhulka waxaa ku wareegsan saaka askar aad u tiro badan, waxaana ka socda dhisme kheyr sharciya. Marka waxaanu la wadaagaynaa ummadda reer Somaliland in uu boob ku socdo jaamacaddii ay ummaddu wax ku baranaysay ee xaafadda iyo ummaddaba kusoo kordhinaysa horumarka iyo aqoonta. Waxaanu idin ogeysiinaynaa in boobkaas uu ku socdo. Markaan leeyahay boob baa ku socda, micnaheedu waxa weeyaan mar haddii sharcigii meesha uu ka maqan yahay oo ciddii sharciga u haysatay ee dhulkaa lahayd awood lagu muquuniyey oo askar inta laga soo duldejiyey si xooga looga qaaday, dee waxaan u arkaynaa annagu in la boobayo dhulkii.
Waxa weeye halkan waxaan iskugu nimi oo ka sheegaynaa in dhulkii danta guud aan u bixinay annagoo reesha xaafadda ah oo aan u bixinay in lanooga dhiso jaamacada iyo mataqaanaa iskoolo oo horumar lanoogu sameeyo oo carruurta iyo mataqaanaa xaafadda Ibraahim Koodbuur. Waxaa dhacay in la boobay dhulkii danta guud ahaa een ugu talagalnay, danta guud aan u bixinay ee inaan ugu talagalnay dadka wax loogu qabto danyarta oo loogu horumariyo. Ana ku ogeyn jaamacad in lanooga dhisayo, saakana nin gaarahi dadkiisa iyo muraadkiisa uu ku fushanayo boob aan ku waabariisanay meeshii oo mataqaanaa la boobayo boolis lagu wareejiyey. Marka arrimaha caynkaas ah haddii aan wax laga qaban, dee arrinkaa waxaa ka dhacaya arrimo foolxun baa ka dhici doona haddii alla yidhaaho. Waxa weeye waa in si deg deg ah wax looga qabto oo aan lagu mataqaanaa boobin hantida dadweynaha, aan lasii ka tegayaan aan dabayaqayn ka imanayaan aan lasii horboobin. Ayaanu ka codsanayna dowladda hadday jirto in wax laga qabto, haddaan laga qaban karina lanoo sheego. Dee nin walba wixiisa annaga wax ka qabsanayna oo mataqaanaa ka cislanayna cidda naga qaadanayse.
Waxaanu nahay dadka xaafadda ee cabashada qaba. Waxaanu muddo 10 sanadooda meel halkan aanu ilaashanaynay oo aanu cashuurta ka bixinaynay, dan guud ahoo jaamicadna looga dhisayay iyo goobo waxbarasho. Waxaanu ku waabarisanay saaka ciidan nala duldhigay iyo cagaf iyo military. Intaa kadibna waaba nala laayay, waa nala xidhxidhay dhalinyaradii, dumarkii iyo namabada laga xidhxidhay, moobiladii baa nalaga qaaday, rabshad weyn baa naloo geystay, xoogna waa naloo sheegtay. Waxaanu rajaynaynaa inay dowladdu si deg degada, hadday dowlad jirto tahay, wax nooga qabato, haddii kalena ay da iska tilmaanto tirahda annagu shaqo kuma lihin oy caddaysa inaanay shaqo ku lahayn. Waxaanu sheegaynaa, aanu caddaynaynaa inaanu cabasho weyn qabno, dulmi tirsanayno, dhib tirsanayno, dagaal madaxa nalaga garaacay aanu tirsanayno, oo dumarka iyagii markaas soo taagtaagay madaxa nalaga garaacay, qaar la xidhxidhay, moobilada iyadiina laga qaaday, dee ciidan amar lasoo siiyey uu noo xoog sheegtay.
Ahna qoladii beerta bixisay, danta guudna u jirtay.
Waxaanu berigii siinay jaamacadda Admas ilaa 14 sannadood, iyagaa cashuurtooda bixinayey, iyagaa qalabkooda dhex yaalay, iyagaa hantidooda taalay. Meeshiiyo xoog iyo fulin lagu soo saaray oo nin Omar laylo company xoog awood iyo xoog uu muujisanayo ayaa meeshii aanu aragnay. Kabacdi waxa weeyaan askartii meesha ilaalada ahayda joogtay, jaamacadda Admas joogtay, waa la qabtay, saakay ahayd. Waxa weeyaan haddaan meeshaa aan wax laga qaban, kuwa ugu horeeya ku dagaalamaya horta waa annaga.
Raggeedii.
Gul baana nagaga jiray. Jaamacad ahaan baan u bixinay inay carruurtu wax noogu dhigato, laakiin se annaga hangaraa laga samaynayo dee annagu ma baahnin. Marka waxaan leenahay dowladda iminka keensatay askartan awoodda muujinaysa, nin walba qori gurigiisa qorya noo yaala, 11 qori baa noo yaala annaga aqalkayga.
Waa Sacad Muuse, Sacad Muuse waxaa ku samaynaya.
Waxa weeyaan haddii wax laga qaban waayo, tii dhacdaana kuma jirno. Dadkii dumar baa iminkana lagu horlaayay, dee nina ninkama xoog badnee. Waanu eegno shaarkaasaan yarayna.
Lagu horlaayay, maxaad qabanaysa? Wuxuu ku sheekaynayee.
Marka
Ee waxaasaa kusoo dooranaya. Marka dumarka lagugu horlaynayay, adna maad maqas iska jeexid, ma dhimatid, mar halkaa ku dhimatid. Waxaa soo midhan baa lagu ku arka. Oo marran waxaan leeyahay, marra beris dhacay baca ugu go, marra intii u hadhay ka guro. Ballanse waxaan kuugu qaada inaadan sii joogin Hargeysa, inaadan Hargeysa sii joogin. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, aan idiin sheegayaa saaka, horta waxaa la wadaa wadkaasoo koran dhaqle weeye, cid kale maaha, waa koran dhaqle. Shalay maxay ahayd? Hargeysa kalaab oo uu ninkii kaga cabaadiyey Suldaan Mukhbaar, aad arkayseen wabaa, ma garanaysaa? Ninkani jamhaddan iyo ina mooge iyo canshuurtayadii iyo waxana waa bahabaha, waxaana loo sii saxabatumay oo loo banaysanaya qiil lagu dhaco ummadda xaqooda lagu xalaashado. Waa sheekadii idif wey, ogaade. Markaa koran dhaqle waxaan leeyahay, bal adiga iyo drug dealersku isku mid baa tihiin iyo kuwa khamaaree ummaddaa dhacday iyo adiga un baan sukin daawanaynaa. Waayo wax ka qabanaya waxaana la yidhi shantaadaa nimaanay kaa reebin sharci kaa reebi maayo. Anugu shacabka dadka uu dhacay baan la hadlaya. Shantaadaasi nimaanay kaa reebin, nin walowba qorigaaga soo qaado, gurigiisa ku weerar. Waa simple, maba gura fogeynayo, maba gura fogeynayo. Shantaadaasi nimaanay kaa reebin, wallaahi United Nation haddaad ogto inaanu kaa hadhay, xaafadiisa ugu taga. Sacad Muuse, Sacad Muuse sidaa u gelaya, Sacad Muuse yaa Sacad Muuse sidaa u gelayo. Oomaar baa lagu shaqaysanayaayo laleeyahay uu ka iibiyey. Ninkani nin dhergaya maaha, waayo ninku hadduu dhulka sida loo cuno barto, ilaa la dilo ma fadhiisto. Waa ninka khamaaro oo kale ama drugska qaata, waa isku mid. Saddexdaa nin balwadahoodaa kala duwan, laakiinse waa isku caynad wey. Bal Ilaahay baan idinku dhaaray, inta iska daa dan guud iyo waxaan laga hadlayo, imisaa qaylanaya, gidaar gidaar bay ugu tirsan yihiin. Bashiir Ducaale yaa inaadeer yaa ma garanaysaa? Bal markaa Ilaahay baan idinku dhaariya Soomaaliya, ninka caynkaas ee shalay ay ahayd, ee doraad ay ahayd, ee tii ka horraysay ahayd, ee meel la aanu qabanayn, isaga iyo dadkaa uu dhacay ee shaarka uu soo gashaday yaa kala saaraya? Waa su'aal. Ila waa la dilaya isaga inamadiisii, isaga iyo inamadiisi way xumbaynayaan, way xumbaynayaan, way xumbaynayaan. Yaa ogaada. Markaa waynu daawanaynaa inagu, daawashaynuna, daawasho ayaynuna. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, laba casho u hadhaye intaasuu la sii boobaya. Jabhad baa baxday baa, waxaasi waa feeg. Maxaase loo ballaafayey? In la xalaalaysto xaqa ummadda. Xalaal waa Muse inaga sii daayey. Dabal ciddii kusii dili lahayd baynu eegaynaa. Yaa marra raashin dhacay jawaanada u bedel Oomaaro, jawaano bariis dhacayeed Hindiya iyo Bakistan ka keentay iyo China, bacaa u bedel oo dhacay de oo ay ku dhintaan. Marra dhulku ay haystaan Sacad Muuse ku weerar, bal siday kuwii galaan baanu eegayna. Yaa Niman reer Axmedaa leh admistaayo oo niman reer Axmeda waxaa cabaadaya nimanka Nuux Ismaaciil oo yaa loo isticmaalaya Nuux Ismaaciil kale, kuwa reer Gadiid la yahay, kuwa reer Xoosha la yahay, waxaasaa loo isticmaalaya. Been idiin sheegi maayo, waayo waa dhaqan xumadii ilaa 91-kii ay soo wadeen, ninba ninkiisa in lagu dilo. Wixii bay weli kaga dhegantay in aalad la soo galay oo wixii laga baxay oo wixii ay baabi'een oo maanta aan nina nin ku dirayn oo dadka aan dhegta waxba loogu sheegayna dadka aaladda ka wada arko kii tuugga ahaa. Ya taasina waa taa. Midda kale, ninkii la odhan jiray Xinif, hay-addii barakacayaasha milil cad iyo milil madow toona kaga mutog, macal kuraasidii buu qaatay, macal kuraasidii raashimadii oomaarkaasu ka yimi, raashimadii masaakiinta barakacayaasha oomaar ayuu kala wareego. Kabdadii malaa wuxuu ka siinayey $5 iyo wax dee 2000 oo tan oo meesha yaallay oo barakacayaasha loogu talagalay adduunyada. Ka warrama, waa cajaayib. Markaa Korano, bal waxaan isu daawanayaa adiga iyo dadkaasaanu isu daawanaynaa. Annagu adiga iyo dadka aad dhacday bal inay damiir yeeshaan oo ku dilaan adiga ciyaalkaaga iyo inay hogtaan uun baanu daawanaynaa. Kulan waxaa horta ugu horeynaya ninkii Maxamed Xasan Dalab, ninka dagaalka qaadaya, ninkii reer Cuush ee gurigiisa geela lagu haysto, geel buu ku maalaa, misuu noohooyin intuu buufiyey caanihii Koran Dhaqle Biixi. War waxa gaajo haysta iyo abaaru ka soo baxay iyo naanaysta waa waxa aan yani milaa awowgiisii lixdanaad baa la guumaysan jiray oo dhabarka laga rari jiray. Waayo ninkani abayuus baad moodaysa inuu kusoo koray oo uu aarsanayo inan yar, islaan mid hadlay. Bal iminka odayaashii Habar Jecle, guddidii Habar Jecle tidhi war waxaa inaga daaya waa Korane, ayuu ka aarsanaya oo yidhi ninkii la odhan jiray Suldaan Siciid, ninkii Biciido ayaa aakhira i diray iyo dilaalka iyo muddo Biciidu u jeedaa, Biciidaha ayuu jeedaa. Marka waynu daawanaynaa, inagu waynu eegaynaa ummadda Soomaaliyeed. Taas horta waa taasoo waa Koran Dhaqle iyo boobka uu wado. Waxaynu kale oo halkan aan idinka sii sheegaya, wuxuu wareejin doonaa deynkii adduunyada 500 oo milyan iyo dheeraad buu wareejinaya. Waxa la waalaayo wax loo cunay iyo wax lagu sameeyey iyo wax lagu qabtay, meel walba hay-ad buu ka dhigay, hay-addana mashruucaasay wadi. 500 oo milyan oo deyna buu wareejin doonaa. Maxaa lagu cuna? Maxaa lagu qabta? Ma jirto. Waxaasina waxay u taallaa ninkaa Muuse Cabdalle, ninkaa Muuse Cabdalle ayay u taallaa inuu yeelayo waxaanuu Koran ku wado, inuu ninkan xidhayo. Ila isboo kii gaariga jirsiin gaadhay revenge-ga. Ila haddaadan aarsan karayn, maxaad meesha ka soo doontay Hargeysa? Ila sida fidhiqada iyo dhuuxisha u dhaqmaane oo isognahay. Waa inaad wax allaale wixii uu cunay iyo wixii dowladdu lahayd uu la wareegay, isagu bareefud ka dhigtay. Ila Maxamuud Xaashiba waa kii kala wareegay baarkinada inantiisa ku wareejiye, saasun baa loogala wareegaya. Waayo haddaad shaarka gashatay, shaar baa la gashanayaa dee. Biyogelintiina way soconaysaa, jeelasha lagu soo xidxidhayaana waa Burcaya inta ka shishaysa, sidii Burco marka laga soo qaaday Hargeysa lagu xidhayay. Sida qura ee wax laysaga celinayaa waa sidaa weeye. Ya marka Burcaya inta ka shishaysa ee ay yacni qurbe oo kale yimaadaan ee hudheelada kiraystaan, markaasay fahmayaan waxay dadka heega ku samayn jirtay. Ilaa si la jiijiido Burco biyogeliso, biyogelin culus. Wax badan baan idin idhi edebsee, ila waa edebsan weydeene. Edeb baa Hargeysa wallahi laydin samaynaya. Ya waxaasaa laydinku samaynaya, waa taagantiin. Ya oohinta ka dhacaysa.
Hadraawi wuxuu yidhi waxaa galabta sheekale nacasnimada Guuleed garka cadi kaaga soo baxay. Iminka waxaan leeyahay alla ele garka cadi, garka cadi Siciidow, Nacasnimuu kaaga soo baxay. Waa ninka cindigiisu, caqligiisu, cindigiisu siiyey Hargeysa.
Okay, so revenge. Yeah, hey, revenge is sweet. Yeah. Ma garanaysaa? Marka waxa weeye taasina waa taa ilmaadeerayaa. Marka Soomaali waxaan leeyahay waynu daawanaynaa 3 casho hadhay. 3 casho. Yaa 3 casho. Yaa 3 casho unbaa hadhaynu sugaynaa. 3 casho unbaynu sugaynaa. Bal waxa uu yidhaahdo ninkaa cusubi. Ilaa meel nooli ma jirtee. Meel nooli ma jirto. Waa wuxuu dhacay iyo wuxuu la wareegay. Waxay se dadkan yihiin baan garan waayay. Ilaa haddaad dhimanaysa dherarka waa la iska duway xaqaaga lagaa qaadaya. Yaan taagan. Iminka kii jaamacadda hor joogay wuxuu yidhi dumar baa nalagu horlaayaanu arri daawanayn. Qoodhiin iyo xaradiin iyo xiniintii nin maya. Ilaahay baan idinku dhaari. Yaanay nala dhalan, yaanaan garan. Nin inan dilaya inuu anigana igu duldila mooyaane ma gacan baan saari lahaa wallahi. Hadduu halkaa xabad igaga dhufanayo. Laakiin se Hargeysa dad saasay u daawataa habloo la garaacayo. Hargeysa jilibkii hirdinta la dhacayay isagoo fuul kororayna. Dhaqan ma leh hablaha sida loo garaacay yaqaanin. Marka rag la iskaga tara yaa qalaslayaashii baa eryanaya. Yaa ilmo yaroo 17 jira, 16 jir, 13 jir. Yaa inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Yaa marka bal waynu eegaynaa. Anigu waan daawanayaa. Waxaa i soo geliyey oo keliya nimayow. Wallaahi ma soo galeen saaka. Wuu iska nasanayey, wuu iska ganacsanayey, laakiinse waxa ay soo geliyaan ka naxa. Sacad Muuse, Sacad Muuse boobaya. Haddana kuleeyahay halkan jabhaddii Sacad Muuse aanu nahay. Haddana halkan leeyahay Sacad Muuse loo socdaa. Haddana halkan leeyahay xaafadda iyadii hebla waxba laami lagama samayn. Waxaas oo dhan korandho khalaa diray inuu xalaalaysto dadka dhulkooda. Oo Sacad Muuse, Sacad Muuse uu ka iibiyo. Saylad. Waayo nimanka Nuux Ismaaciilki way karbaashi jireen dee berigii Hargeysa caadiga ahayd. Nimankan kale Sacad Muuse. Been idiin sheegi maayo. Nafsigii baa ku dhacay. Iminka iyagii baa slavery, addoontii slavery trade. Wallahi nin Nuux Ismaaciil aanu hadli karin. Nin Jibriil Abkor u imanayo dharbaaxaya iyo Makaahil iyo waayo waxay ummadda badeen Sacad Muuse yaa la bada. Nin baa ii sheekeeyeyoo reer Samatara ayaanu sheekaysano. Waxaan ku iri, wuxuu yidhi niyow siday noo geli jireen haddaad og tahay markaan magaalada Hargeysa soo gallay guryahana dee iyagaa lahaa kaabadaha la fadhiisto sariitijiinta gawaadhida laga shubo maarata ayay noogu shubi jireen si aanaan u fadhiisan ilaa gurya kuma lihina si aan u wareegayn. Wallaahi been kuu sheegi maayo. Nin baa igu yidhi waan qoslo. Waxay aad samayn jirteen baa Nuux Ismaaciil oo lagaa jarayaa dee ama adiga halaysu kaa adeegsado ama jabhad baan samaystay dhe. Iya wixii aad ku samayn jirteen Sacad Muuse unbay ku samaynayaan idinkoo taagtaagan dhulkiina hablahaygii baa la garaacay. Aday kuu taalla, aniga shaqadayda maaha. Orodoo iska soo jeex maqas hala dhegadeeye. Marka inantiina lagu hor garaacayo maad naag noqotid. Waxyaala anigu aanan qorin baa jira aanan qaadan karin. Yaa askari buu ahaa halkaa maad midi ka gelis qorigana ka qaadi if iyo aakhiraba hiil baad heli lahayd. Caadh buu kaga cabaadinayay kiiska layaa la qaadi lahaa. Cirrana waxaan leeyahay ciroy ha isku dhaaran. Cirooy meeshan dulmi baa ku socda ha isku dhaaran. Yaa ma garanaysaa? Ha isku dhaaran waayo wax allaale wax meesha yaallaa ma jiraan. Maxaad ku dhaaranaysaa? Waa daalimiin loo geeyey daalim munaafaq ku aad aragto dee maxaad ku dhaarataa waaye? Hakad geli halkaa, hakad geli. Wallaahi haddii kale sidaas ninkaasi arbacuunka u qaaday ila kitaabka Ilaahay buu gamcaa gooyey waana tuugga masaakiinta wuu ku dhaartay dhacaye. Yaa markaa saaka intaa yar baan kusoo gabagabaynayaa. Waynu daawanaynaa saddexda cashana waynu sugaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya meel kasta iyo koone kasta waxa ka dhacay waad aragtaa. Ninkii Ina Asad waxa ku dhacay waad aragteen.
Meeshii la oran jiray waddankii Carabta, Suuriya, tanalo hoostood buu carara. Waad aragteen. Bal waxaan idiin sheegayaa markaa, nin dharaara haystaba dalag loogu soo dhigay. Nin kasta oo yidhaahdo xoog baan ummad ku haysanaya, waxaasaa ku dhacaya. Ayaa korandhakhlena iyo dadku dhacayna waynu isu daawanaynaa. Hadda maanaan maqlayna dhowto iyo nalooma sheegin iyo nalooma kama sii digin. Marka la weerara imika ee korandhakle, marka mid laga dilo, midna dhaawac xun uu noqdo, markaasuu isdhiibaya oo odhanaya, arkaya inankiisii nimankii dabeer farawiyo oo midna ku dhintay, midna ku dhaawacday. Intase uu bad qabo, wallaahi ma daynayo dhulbo. Marka midna uu ku dhinto, midna dhaawac xun xun oo aan ku kacaynoo naafa ah uu noqdo, markaasuu koranku isdhiibaya. Inta kale saasuu wadaya. Ogaada, afartaa casho wuu wadaya. Wax kalaa maqli doontaan berri, wax kale ayaa berri qaar kaloo meel kale ka cabaadaya ayaa maqli doontaan. Laakiinse waxaad ogaataan inaanay noolaanayn isagii ciyaalkiisu oo la iskelayo ummaddan uu dhacay dagaal ku qaadayso. Markay ku qaado, ay ka disho mid, midna dhaawac xun noqdo, wuu isdhiibaya. Markaasuu odhanaya, saad muso kale abra wale na kala gura. Ile dhaqan kale ma yaqaane. Sida markay la qabto wuu ooyay, soo odayaal ka kiciya. Yaase u imanaya suldaantii guudna way isku baabeene. Mase bay sidaa soo hor fadhiisanaya rag oo oroma. U malayn maayo, u malayn maayo. Waynu si daawanaynaa ummaddaa uu dhacay. Diyaargarooba, waxba kama hadhin. Miduu dhalay iyo isaga toonayaanay noolaan, waayo waa xaqiinnii. Haddaa ku dagaalami weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, elonaarin baa tii. Waanu ku dhimanaya, waana daawanaya anigu. Beesha la yidhahdo Samaroonna waa anigii la hadlay. Ilma Cismaan Dacasta agoontay tol male, niman tol leh maaha, idinkaa abtiyaalo ah. Meeshuna waa galbeed. Weerar soo qaada oo carruurtaa aabtiga u tihiin bilaa tolka ah, waayo inay bilaa tol yihiin waxa kuu caddaynaya suldaankoodii baaba la dhaca oo Suldaan Siciid waa kan baroonaya. Markaas iska damcad iyaga kii noolaa ee suldaanka sheegay cuumadii koofiyadda ustay yaa la dhacay. Waad arkaysa. Markaa wax allaale waxay iska qaban karaan ma jire. Ciidan soo siiya inanka oo hala gala beerta, abtiyaashii kusoo dara iyo ilmaabtiyadii ha ku dagaalameen. Waayo Cismaan Dacas Dhulbahantaa dhalayo laguma wada joogeen haddii ay ka dhowdahay xero Dhulbaanta. Laakiinse Samaroon idinkaan nila hadlayaa saaka, ka gaadha, ka gaadha, ka gaadha. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaasay soo gelaysa saaka. Saa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Asalaamu calaykum waraxmat.